قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yaamurunaa kiina amra an nukhrija inaan ka saarno alsadaqata sadaqada oon ka bixinno min aladii kii xaggiisa nacuduhu aanu u diyaarinay lilbayci beyc. Rawaaha Abu Daawuud baa wariyey, wa isnaaduhu sanadkiisuuna layinun, waa mid jilcan weeye. Xadiidkan kadeeta waxaa warinaya Samuratu bnu Jundub. Wuxuu leeyahay Samuratu bnu Jundub, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amri jiray sadaqada inaan ka bixinno waxaanu u diyaarinay beec. Kuma jira soo maa? Waxaanu u diyaarinay beeca, waxaanu u diyaarinay ayuu rasuulkuna amri jiray. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiisu uu jilicsan yahay. Waxaa laga wadaa sanadkiisu uu jilicsan yahay, waxaa ku jira rag fara badan oo aan la garanhaynin sanadkan ayaa ka mid ah. Xadiidkan kadeeta musanifku uu soo saaray ee uu u tiiriyey xadiidkan kadeetaay Abi Daawuud inuu soo saaray, sanadkiisu inuu jilicsan yahay. Muttafaq kumaha culimadu xadiidkan kadeet sanadkiisu inuu jilicsan yahay, bal culimo fara badan waxay ku tageen xadiidkan sanadkiisu inuu xasan yahay ayaa ku tageen. Xadiidkan inuu sanadkiisu xasan yahay ayay ku tageen. Waxaa ka mid ah xataa ragga ku tagsan xadiidkan sanadkiisu inuu xasan yahay Albani baa ka mid ah. Kitaabkan buluuqa ana kitaabu takhriijiyey baa jira, laakiin kan hadda aanan u hayo maaha ku takhriijiyey. Marka sanadkiisu waa daciif, daciifkaamu ku raacay. Laakiin xadiidkan sanadkiisu mutlaq ma aho oo waa daciif la odhan maaye. Culimo fara badan baa xadiidkan taxsiiniyey. Saa darteed xadiidkani wuxuu ku tusayaa xooluhu waa labo: xoolo loo diyaariyey beec iyo ganacsi, iyo xoolo aan loo diyaarinin beec iyo ganacsi aan loo diyaarinin ee isticmaal kale loogu talagalay. Zakadu waxay ka go'daa oo keli ah uun bas wixii ganacsiga loogu talagalay, laakiin wixii aan ganacsi loogu talagelin waxba laga qaadi mahayo, wax alla wax laga qaadayaay ma jirto. Saa darteed ayaa rag fara badan oo culimada ka midii waxay ku tageen xooluhu mar haddayna ganacsi ahayn wax alla wax laga qaadahaya inuusan jirin ayay ku tageen bacd alculamaa. Laakiin sida saxda ah, ama ganacsi xoolaha loogu talagalo ama yaan loogu talagelin, nisaab hadday gaadhaan xoolaha zaka laga qaadahayaa nooc kasta oo ay yihiinba, sana hore soo marnay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam qaala wuxu uhi: wafi rikaazi, duugaaleedkii, alkhumusu khumus ba ahaaday. Muttafaqun calayhi. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi xoolaha rikaaska ah ay gaaladu aaseen khumus baa ahaaday. Shan baa loo qaybinayaa, hal meela zakada laga bixinayaa. Rikaas maxaa la dhahaa marka? Waxa rikaas la dhaho iskuma waafaqsana culimadu. Rikaas waxa la yidhaahdo, matalan rikaasku horta waa shay la aasay oo laga soo saaray. Maxaa marka rikaas la yidhaahdaa? Bacd alculamaa waxay ku tagsan yihiin rikaaska waxaa la yidhaahdaa Waa Shaaficiyada oo kaleeto, Maalikiyada oo kaleeto. Waxaa rikaas la yidhaahdaa diinta Islaamka ka hor gaaladii ahayd xoolihii ay dhulka ku aaseen, ama dahab ha ahaado, ama fida ha ahaado, ama lacag ha ahaado, amaba macdan ha ahaado, ayan kaana. Macdantu hadda way noo imaan doontaa, ogow. Kaasaa rikaas la yidhahdaa bay yidhahdeen. Bishardi bay raaciyeen oo waxay yidhahdeen waa in laga helo calaamo ku tusinaysa inay jaahili tahay. Jaahiligii matalanba gaalkii Fircoon ahaabaa calaamadiisa laga helay. Gaalooyinkii hore, adugu boqoradii gaalooyinka ahaa ee hore magacoodii mid ka mida waa in laga helay bay yidhahdeen. Calaamo adu ku tusaysa waa in laga helo. Matalan ba calaamadii kiristanka ee dheerayd oo ku taallaa la arkay, waxaa la xukumayaa maxay inay tahay? Jaahili inay tahay. Culimada barhkood waxay leeyihiin taas ma ahee, ayan kaana waxaan dhulka laga helay waxaa la fiirinoo keliya calaamad muslim ma wataa mise ma wato. Haddii calaamo muslim laga helo waa baadi, waa la yaboohin. Haddii laakiin calaamad muslim laga waayo waa rikaas bay yidhaahdeen. Kaasaa rikaas la yidhaahdaa ayan kaana. Labada hadal markay isku dhow yihiin oo isma diidayaan, oo waxaa qurux badan in la yidhaahdo rikaasku waa gaaladu waxay aastay ee dhulka laga helay, calaamad muslimna aan lahayn. Qolo saddexaad baa jirta oo waxay yidhaahdeen wax kasta oo dhulka laga soo saaro waa rikaas. Wax kasta oo dhulka laga soo saaro waa rikaas, macdan ha ahaado yuusan ahaanin, waa rikaas. Shidaalkaoo kale hadda waa maxay markaas? Hadalka haddaan maro waa rikaas, laakiin xadiid kala saaraya macdantii rikaaska ayaa jira. Haddaba xadiidkan kadeeta sanadkiisu waa saxiix, waa muttafaqu caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiidkan kadeeta. Saa darteed xadiidkani wuxuu ku tusayaa xoolaha rikaaska ee dhulka laga soo qufay waxaa lagu samayn laba un baa loo kala saarahayaa. Waxaan leeyahay shan baa loo kala saarayaa. Afar meelood qofkii dhulka kala soo baxay baa iska leh, hal meel ana zaka loo bixinayaa. Su-aal baa laakiin meeshaa saaran: zakadan la saaray halkan qaybka ah ma dadkii zakada la siin jiray baa iskale oo la siin, mise wuxuu la mid yahay haniimada khumuskii laga qabanaya xoolaha fayga loo yaqaano fayga? Suuratulxashri soo garan maysaan? Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba. Bimacnaa xoolaha fayga ah ee gaalada bilaash lagaga helo, fayg wax bilaash lagu helo, haniimada waxa dagaalka lagu helo, fayguna waxa bilaashka lagu helo oo gaalada matalan way ka carareen. Xoolaha shan baa loo qaybinhayay. Xaakimka marka hal meel a la siinhayay khumus, qofka mar walba xaakimka ah ee xukuma Islaamka ba hal khumusa loo dhiibayaa. Marka wuxuu ku bixin masaalixda muslimiinta, meeshuu isagu u arko maslaxada Islaamka inay ku jirto, ama ceelal ha ku qado, ama hub ha ugu gado dadka Islaamka, ama agoomadoo kaleeto ha la siiyo, adigu maslaxada siduu u arka xaakimka Islaamka. Labadaasa marka uu shaki ku jiraa oo culimada isweydiin yaa la siinayaa. Bacd alculama waxay idhahdeen wuxuu la xukun yahay fayga maadaama wax bilaash lagu helay uu yahay. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen maye, zakada dadkii iska lahaaba la siinaya, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina caleyh walmu'alafati quluubahum wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiil wabni sabiil. Sagaalkaa Ilahay Suuratu Tawba uu ku sheegay ayaa la siinayaa bay bacd alculamaana qabaan. Saasaana sax ah. Marka isku soo duuduub, yaa sax ah? Zakada ciddii la siin jiray unbaa kana la siinhayaa. Ayib. Wa can Samurata bni Jundub waxaa laga wari, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal, wuxuu uhi: wafi rikaazi, duugaaleedkii, duugkufaareedkii gaaladu waxay aastay ee lala soo baxay, alkhumusu, khumus baa ahaaday, shan kolkii loo qaybiya hal meel ah. Muttafaqun caleyh. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yihi: fii kanzin, kanzi dhexdii oo wajadahu helay rajulu nin, fii kharibatin, meel cidlaa uu ka helay, in wajadtahu haddaad hesho, fii qaryatin, qarya haddaad ka hesho buuhi, maskuunatin, oo la degan yahay, Facarifuu, yaboohi. Wain wajadtahu, haddaad ka hesho, fii qaryatin, qaryo oo gayri maskuunatin, aan la deganayn, fa fiihi, dhexdiisuu ahaaday isaga. Wa fi rikaazi, rikaaskiina alkhumusu, khumus baa ahaaday. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Ibnu Maaja bisnaadin, sanad buuna ku soo saaray, xasanin, oo xasana buu ku soo saaray. Camar ibnu Shucayb wuxuu ka warinayaa aabbihii, awowgii. Nabiga sal alla alay slam nin baa u yimid. Ninkaasi xoolo ayuu meel ka helay. Xoolaha uu meesha ka helay waxay ahaayeen, bimacnaa xoolo waxay ahaayeen meel cidla-ah oon dadna deganayn laga helay, baadiye cidla-ah baa laga helay xoolahan. Nabiguu la yimid sal alla alay slam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaah, xoolahaasaan helay ee maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam: "Haddaad xoolahan ka heshay meel dadegan yahay, yaboohi." Qaabkee baadida loo yaboohiyaa way noo imaanaysaa, kitaab dhan oo kitaab luqta la yidhaha ku gaari doonaa. Hal sanaad yaboohinaysaa, waa la kala qaadayaa. Hadduu lacag yahay hal sanaa la yaboohinayaa. Ari hadduu yahay sidoo kale waad kaxaysanaysaa, waanad yaboohinaysaa. Haddaad wax sheegta aad weydo kadib waa la mulkiyaa. Hadduu geel yahay oo xoolahaad heshay geel yahayna lamaba taabtaba, haddaad farta saarto waad qaamaysan tahay. Haddaba kitaab dhan oo kitaab luqta la yidhahdaan gaari doono. Xoolaha xataa waxaa la firin meesha laga helay. Marka halkanuu xidhiidh kale leeyahay. Nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad xoolaha meel cidla-ah aad ka heshay iyo haddii meel dadegan yahay aad ka heshay kala bedelan tahay. Haddaad meel la degan yahay ka heshay, yaboohi, buu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. Laakiin haddaad ka heshay meel aan cidnaba deganayn haddaad ka heshay, nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi: fa fiihi, isagu u sugnaaday. Bimacnaa qofkan kadeeta helay baa iska leh. Wa fi rikaasina alkhumusu baa ahaaday, rikaaskana khumus baa ahaaday. Waa maxay rikaasku? Waa kaan hadda soo marayni. Xadiidka Ibn Maaja baa soo saaray, sanadka xadiidkan kadeetaayna waa xasan weeye, waa xasan weeye. Xadiidkan sanadkiisa waxa waa xasan loo leeyahy waxa weeye silsilada xadiidkan kadeeta ku jirta baa wuxuu yahay can Camar ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Weligaaba haddaad aragto far baa ku godan, in badanna waan soo sheegnay. Matalan ba darsiga markaad u soo socoto webiga tallowday baa waxaad aragtay kiish dahaba oo meel yaalla. Maxaad ku samayn? Miyaad qaadan mise waad yaboohin? Waad yaboohin, leanno meeshaad ka heshay waa maxay? Waa meel la degan yahay, baadiye cidlo ah, magaalo mar hore laga guuray. Soomaalidu waxay u taqaana xabaaltiiridi ay tidhaahdo. Unbaad adoo god iska qodanhayo oo xabaal matalan ba qodayo, unba waxaad ku soo baxday un jawaan dahaba oo ku dhex jira. Maxaad samaynaysaa markaa isaga? Waana meel cidlaho, wax alla wax degani ma jiro. Waad qaadanaysaa, shan baad u qaybin. Laakiin hadduu qiimihiisu yahay 500,000, 100,000 waa zako. Adna maxaad helaysaa? 400 baad helaysaa. Waxaa dhici karta su-aal inaad tidhaahdaan: zakadani way badan tahay, xoolo badan baa laga qaadaya, maxaa dhacay? Leanna xoolihii dhannaabaa intii shan loo qaybiyey baaba waxaa lagaa qaaday maxay? Hal meel ah. Inaguna waxaynu soo maraynay 2.5% soomaha in la qaado. Xooluhu zakadu mar walba waxay ku xidhan tahay dhibka laga maray intuu leegyahay. Haddaad intaad meel god adoo xoogaa yar faarfaaray aad kala soo baxda kiish dahaba, miyaad ku rafaaday? Dee xoolo laga qaadaya adna markaa isaga. Can Camar ibni Shucaybin can abihi waxaa laga wariyey can jaddi an nabiya sal ly slam qaala inuu yihi fii kanzin, kayd. Kanzigu waa xoolaha faraha badan oo wajada uu helay rajulu nin fii kharibatin, meel kharowday, waa meel cidla ah, jabad laga guuray. Wuxuu nabigu ku uhi: in wajadtahu, haddaad hesho, fii qaryatin, qaryo, maskuunatin, la degan yahay, facarifhu, haybaari. Wain wajadtahu, haddaad hesho, fii qaryatin oo gayri maskuunatin, aan la deganayna, fa fiihi, dhexdiisu ahaaday, iyo wa fiihi, isagu u sugnaaday, isagaa iska leh. Wa fi rikaasi, rikaaskiina alkhumusu, khumus baa ahaaday. Akhrajahu Ibnu Maaja baa xadiidkan soo saaray, biisnaadin xasan buu ku soo saaray. Wa can Bilaal waxaa laga wariyey bn Alxaarith radia allahu canhu, waa laba Bilaal, Bilaal ibnu Rabaxa iyo Bilaal ibnu Alxaarith, ana rasul la sal slam akhada, inuu ka qaaday, min almacaadini, macdanta, Alqabaliyati ee meesha Qabaliye la yidhaahdo loo nisbeeyey, waa meel Madiine agteeda ah. Asadaqata, sadaqa ayuu ka qaaday. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan kadeeta wariyey. Bilaal ibnu Xaarith wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam meesha la yidhaahdo Qabaliya, meeshan tadeetaay waa meel magaalada Madiina agteeda ah. Waxaa degi jiray qabiilka la yidhaahdo Musayna ayaa degi jiray. Nabigu meeshaa wuxuu ka qaaday sala allahu alay wasalam xoolahooda sadaqu ka qaaday, macdanta laga helo sadaqu ka qaaday. Xadiidkan Abi Daawuud baa wariyey, u fiirsada. Waxaan idin idhi kolkan xadiidkan xadiidkii ka horreeyey, kii ka horreeyey soo maraynay. Rikaasku waa maxay? Oo waxa dhulka laga soo saaro. Zakadiisana maxaa laga qaadayaa? Khumus baa laga qaadayaa. Waxaynu nidhi bacd alculamaa waxay aaminsan yihiin waxaa soo gelaya xataa macdanta, wax alla wixii macdan ahaa, shidaalkii iyo dahabkii iyo fidadii iyo waxaasoo dhan macdan baa la yidhahdaa. Biraha iyo kibriidka iyo waxaasoo dhan waa macdan, kaasaa soo gelahaya. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen ma soo gelayo oo waa kala gaar, leanna rikaaskana gaar baa loo sheegay. Haddana meesha Qabalee la yidhahda macdanteedii nabigu muxuu ka qaaday? Sadaquu ka qaaday. Kaa hore ee rikaaskaa sadaqada laga qaadaya way caddayd oo khumus baa laga qaadaya. Kan laakiin waxaa la yidhi hun sadaqa laga qaadaya. Horta Qabaliya waa meel ku taalla magaalada Madiina agteeda ah. Ilaa yawmina haada aan joogno canshuur lagama qaado magaalada. Dadka degan meeshaa waxaa laga qaadaa oo keliya ah uun maxay? Sadaqada. Sababtu waa maxay? Nebi Maxamed baa muxuu ka qaaday? Sadaquu ka qaaday. Maadaama uu rasuulku sadaqada ka qaadi jiray qoladan teeta, meeshiina ay joogaan oo degan yihiin, waa loo daayey, weligood way iska soo dhexlayeen. Ilaa yawmina haada waxaa laga qaadaa un sidii nabigu uu sadaqada uga qaaday, sadaqadii baa laga qaadaa. Xoolahoodu kolkay bataan unbaa wixii sadaqa a laga qaadaa, lianna waa xukun uu nabigu sal allau alay wasalam uu xukumay. Xoolaha waxaan ka wadnaa waa macdanta, macdanta laga hela weeye. Laakiin macdamaha inteeda kaleo dhan yaa iskale? Dawladdaa iskale. Laakiin intaan maadaama rasuulku ka qaaday sal alla alay slam sadaqo, sadaqadin baa laga qaadaa. Ayib, haddaba bacd alculamaa waxaynu nidhi iskuma waafaqsana waxa rikaaska la yidhaahdo. Xadiidkan kadeeta marka macdanta iyo daha iyo muxuu ahaaye rikaaska uu kala saaray. Rikaasku wax kastuu marka noqon karaa, kan laakiin waa macdanta. Mushkila waxay ka taagan tahay haddana culimadu waxay isku khilaafeen khilaaf aan fara luga badan ku taagnayn, oo waa maxay? Maxaa macdan la yidhaahdaa? Qaarkood waxay yidhahdeen wixii dhalaala bes abaa macdan la yidhaahdaa. Qaarna waxay yidhahdeen wixii dabka keli a ku dhalaala baa macdan la yidhaahdaa, sida birtoo kaleeto. Qaarna waxay yidhahdeen wax alla wixii dhulka lagala soo baxo oo qiimo leh baa maxaa la dhahaa? Macdan. Wa hada huwa thawaab, kaasaa sax ah. Wax walba oo dhulka lagala soo baxo, wax kasta oo dhulka lagala soo baxo oo qiimo leh waa maxay? Waa macdan weeye, macdan weeye. Haddaba birtu dhulkaa laga soo saaraa, waa macdan. Gaaska dhulkaa laga soo saaraa, waa macdan. Batroolka dhulkaa laga soo saaraa, waa macdan. Baaruudda dhulkaa laga soo saaraa, waa macdan. Cusbada iyo milixda xaggee laga soo saaraa? Dhulkaa laga soo saaraa, waa macdan. Saa darteed ayaa wax walba oo dhulka laga soo saaro oo qiimo leh waa macdan. Haddaba maxaa laga qaadayaa macdanta? Waxaa loo kala qaadayaa ma dahaba mise waa filda mise waa ayi intii kaleeto. Hadduu dahab yahay ama fido yahay, xukunkiisa hore baynuu soo maray. Macdantan isagu magale wuu ka qaalisan yahay. Laakiin wax alla wixii intaa aan ahayn dahabka iyo fidada oo dhan, wixii aan ahayn, xataa dheemantii iyo waxyaabaha kasii qaalisanaa ka khatarsanaa, waa la soo qaadayaa, zakaa laga bixinayaa. Xadiidkani laakiin wuxuu yidhi hun sadaqaa laga qaadayaa. Haddaba rikaasku xukun buu lahaa, lacagtuna xukun bay lahayd.
Xaggee lagu xukumayaa marka? Waa yahay ikhtalafa alculamaau. Asbaabta khilaafka keentana kanoo kalea ka mid ah, leanna inagu sadaqa laga qaaday buuhi. Dhinac markaad fiiriso wuxuu shabahaa lacagta, leanna waa shidaal, waa macdan, isla markiiba waa la gadaya, waa dahabkii oo kaleeto. Marka maxaa laga qaadayaa bay yidhahdeen? Rubuculcushri baa laga qaadaya oo tijaaradiiyo ganacsigu markaa lamid yahay bay yidhahdeen qaarkood. Qaarkood maxay yidhahdeen? Maya, rikaaskuu lamid yahay oo qiimihii rikaaska laga qaadaya laga qaadaya. Oo rikaasku markaa muxuu ahaa? Khumus buu ahaa. Yaa sax ah? Rikaaska inuu la xukun yahay ayaa sax ah. Rikaaska inuu la xukun yahay ayaa sax ah. Matalan ba Cabdallah Fawzan oo kale kitaabka wadaadka sharxay wuxuu isagu raaciyey tijaarada, ganacsiga ayuu raaciyey. Haddaba haddii la fiiriyo, u fiirsada, rikaaska haddii la dhaho zake badan baa laga qaadaya. Haddii laakiin waa la yidhaahdo macdantu waxay raacsan tahay xoolaha ganacsiga ah, rubculcushri baa laga qaadahaya. Saa darteed waxaa sax ah sida rikaaska oo kale inuu yahay. Shidaalka oo kale matalanba dhulkaa la qodaa, dhulkaa laga soo saaraa. Rikaaskuna muxuu ahaa? Dhulka wixii laga soo saarayba khumus baa laga qaadaya, soo maha? Kanna waa in khumus laga qaado. Waxaad aragtayna malaayiinta ah ee lasoo saaro ee waddan waliba uu isagu milyan ka badan soo saaro, waxaa laga qaadayaa shantii foostaba hal foosta abaa laga qaadaya. Haddii loo naxariisto dhinaca kale la mariyana maxaa laga qaadayaa? Rubuculcushri baa laga qaadaya. Dahab haddii lagu qiimeeyana wuuba kasii daran yahayba. Saa darteed waxaa hadda loo yaqaanaa batroolka aldahab alaswad, dahabka madow baa loo yaqaanaa. Bimacnaa waa dahab bay yidhaahdeen, lakin dahabka waa mid dhalaalaya iyo mid madow bay yidhaahdeen. Ayib. Wa can Bilaal ibn Alxaarith waxaa laga wariyey ana rasul lah sal ly slam akhada wuxuu ka qaaday min almacaadini, macdanta alqabaliyati ee meesha qabaliyada loo nisbeeya, sadaqad sadaqu ka qaaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidkan kadeeta. Sadaqat lfidri waa baab gaara, kani gaar baan u sharxaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.